Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeega dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ay gaar u ahayd abaalmarinta hablo ku soo tartamay hal abuurka suugaanta, waxaana ay munaasabadani ka qabsoontay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani soo agaasimay ururka dhalinyarada Halgan Youth Organization. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, ganacsato, haldoorka bulshada Boorama iyo qoraaga caanka ee Ismaaciil Tukaale. Waxaana ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay kana warbixiyey ujeedada munaasabadda gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Halgan Youth Organization, waxayna tilmaameen.
Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah inaan maanta taagannahay heer aan ka midho dhalna fikirkaygii ahaa sida aynu wax ugu qaban lahayn dhallinyaradeenna, sidoo kale aynu u dhiirigelin lahayn dhallinyaradeenna si ay u noqdaan dad soo bandhigi kara hibada uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladay iyagoo ay leeyihiin. Ugu horrayn, markii qof walba oo ka mid a, markaan ka hadlayo ururka Halgan, ay ku soo curatay fikradda ah inuu dadkiisa wax u qabto ama dadkiisa uu caawiyo ama dadkiisa uu nolosha ay ku nool yihiin wax ka beddelo, ayaa waxa uu qof walba xaqiiqsaday inaan hal qof ama fardi una wax u beddeli karin amase una cid ku dhiirigelin karin inay noloshooda beddelaan. Sidaa daraaddeed baan waxaanu go'aansannay inaannu is-abaabulno annagu dhexdeeda dhallinyaro ahaan. Abaabulkaasaan is-abaabulnayna waxaanu ugu talagalnay inaannu awooddeeda markaanu isku geysanno aanu wax ugu qaban karno kana dhex muuqan karno bulshadeenna. Taasi oo jirta aawadeed ayaan waxaan u aasaasannay ururka aan maanta joogno ee magaciisu gadaasheeda ka muuqdo, Halgan Youth Organization, oon aasaasnay taariikhdii marka ay ahayd 7dii bishii toddobaad 2019kii. Min daaka alyowm ilaa iminkana waxaanu daba soconnaa waxa weeyaan ka midho dhalinta hamigii aanu lahayn iyo waxuqabashada aanu ku dadaalnay inaanu waxu qabanno ama waxaanu ka beddelno nolosha iminka aynu ku nool nahay, innagoo raadinna nolol tan ka qurux badan, helina karna, horteenna la helay, innagana ay tahay inaynu helno. Xaqiiqsannay cidda keeni karta nolol tan ka qurux badan inay tahay dhallinyarada magaalada iyo dhallinyarada dalka. Markaa Boorama markaan nimaadno, waxa weya dhallinyarta magaalada leh ayaa wax ka beddeli kara, maadaama aan nahay innaguna gobolkii aqoonta. In dadkeennu ay jecel yihiin waxqabsiga iyo inay dadkeennu jecel yihiin inay wax beddelaan, inay nolosheennu saan iska beddesho, dhallinyartuna wax qurux badan ay qabtaan, inay dadkeennu jecel yihiin baanu xaqiiqsannay. Taasina waxa weya waxay ku xidhan tahay iraadadeenna iyo go'aankeenna iyo doonisteenna. Waxaan leenahay, maadaama maanta Boorama joognana, waar meel Ilaahay uu abuuray meeluhu ugu samaa arlada korkeeda ayaynu joognaa, dadna dadkii ugu samaa baynu dhex joognaaye, dee aqoonteenna aan uga faa'iidaysanno, bulshadeennu inoo baahan tahay ee waxaynu u qabanno.
Waxaanu qabanay barnaamijkan aan u qabanay naguna kaliftay inaanu oranno uu qabto ururka Halgan Youth Organization, uu qabto qayb hal abuuro oo dumarka ah. Dhammaanteen dumarka waxaanu aragnaa inamo hal abuuro ah, ma jiraan hablo hal abuura cid qacan qabataay. Halkuu ka bilaabmo afka Soomaaliguna waa hooyada, habluhuna waa hooyada mustaqbalka. Mar kastana waxa weeyaan midda tababarta hooyo kastaayba ubadkeeda, maadaamay hooyadu tahay. Laakiin waxaa qurux badan inaynu mar kasta qacan siino hablaha hal abuurka ah, aanan soo saarno hablaha hal abuura oo bulshada ka dhex muuqda, waayo wiilasha uma qacan siinaa baan isleeyahay. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan horumarka afkeena Soomaaliga iyo inaynu soo saarno hablaha hal abuura ah waxay ku xidhan tahay innaga sharafteenna. Waxaanan jeclaan lahaa dhammaanteen inaynu ka qacan qabanno oonu ku hamino inaynu soo saarno hablaha hal abuura ah, sida maanta saddexdan gabdhood ee tartankaan uu soo qabanay.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadan lagu abaalmarinayay hablaha kusoo guulaystay tartan suugaaneed loo qabtay qaar ka mid a hablaha ku nool magaalada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dhallinyarta kala duwan ee ka muuqata madashan.
Oo ay ku tartamayeen ama lagu abaalmarinayay tartan ka dhacay hal abuurka gabdhaha, kana soo baxeen saddex gabdhood oo ugu mudnaa. Dhammaantood waa wada gudbeen, laakiin haddana moogtay kaalmaha ay kala galeen ayaa moogtay qiyaastii saddexdii ugu sarreeyey lagu maamuusay xafladdan. Marka haddii aan magac dhabo oo moogtay waxa weeye u mahad celiyo iyaga, kow waxa weeyaan Aragsan Axmed Siciid Afguriye, ta labaad Xamde Cilmi Muumin, ta saddexaadna Raxmo Muumin Jaamac. Marka waxaan leeyahay congratulation, congratulation.
Maanta kuma hadlayo bahdi Boorama Darar kuma hadlayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan wada dhisayno waddankii. Ururkan Halgan Youth Organization oo goalskooga halkaa ku qoran, connecting with the local youth and abroad youth, waa wax weyn, wax yar maaha. Ilaahay waad halgamaysaan xagga wanaagsan, insha Allahu tacaala. Ilaahay idin garab qabto wixii.
Ururweynaha Halgan uu ku fiican yahay in barnaamijkan magaranaysa afka Soomaaliga, ma garanaysaa, xaflad u daahfuro dumarkeenna ama hableheenna. Hooyaduna waa lafdhabaroo ilmaha dee hal maalintuu dhasho ilaa intuu, ma garanaysaa, ka caqliyeysanayo, kolley waxay ku hagaysay mar walba, ma garanaysaa, ku daadihinaysaa waa afka Soomaaliga. Ee dee kulamay hadlayn af Oromo ama af Carabi kulamay hadlayn, ee waxay kula hadlaysaa af Soomaali. Af Soomaaliga laynoo adkeeyey unbaan maxay garanaysaa. Qofkuna markaa luqadiisa adduunka waxa ugu sharaf badan qofku luqadiisa inuu haysta ugu sharaf badan adduunyada. Marka lasoo bandhigayo cultureska ama culture differenceka lasoo bandhigayo xafladaha adduunka lagu qabanayo ama Afrika oo kale, waddan kastaa waxaa sumad u ah macnihii oo ma garanaysa astaan u ah luqadiisa. Annagu tale Soomaalina mar kasta waxaanu dhiirigelinaa dhalinyarta qaybta isboortiga, qaybta waxbarashada, dhaqanka laftigeeda kama maqnaano. Mar kasta waxaanu ka shaqeeya, ma garanaysaa, aanu diyaar u nahay inaan mar kasta dhalinyarta dhiirigelino, waayo dhalinyartu waxa weeye waa sourceska ama maxay ahaydana midhaha ama cuduudda dal leeyahay weeyaan.
Geesta kale, inta ay munaasabadu socotay ayaa waxa ay aqoon-yahanada kasoo qayb galay munaasabadu soo bandhigeen mawduucyo kala duwan oo ay ku dhiirigelinayaan dhalinyarada. Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey hablihii kaalmaha hore ka galay tartan suugaaneed uu ururka dhalinyarada Halgan Youth Organization u qabtay qaar ka mid a hablaha magaalada Boorama. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.